Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, marwe iyo mudane, meelay ku sugan yihiinba. Waa anigii Mujaahid Sheekh Burcaawi Faarax Kafaar, waxaan leeyahay isagana soo dhow.
Aad bay mahadsan tahay. Insha Allah bismillahi karim, waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda barakaysan waan salaamayaa ee geesiyaasha. Waxaan guuleysta, guuleysta baan leeyahay. Insha Allah bismillahi karim, koley ciwaankaa ku aragtaan warkaa Puntland iyo Somaliland baan ka hadli doonaa. Dee koley waxay la jooga saxufigii weynaa, isagaa hadalkoo daynaya. Haye.
Waa mahadsan yahay Faarax, maasha Allah. Horta Puntland waxaanu nahay daris. Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya oo waxay ka tirsan tahay dee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
federal
Dhammaan waanu jecelnahay haddaan reer waanu soo dhaweynaynaa haddaan reer Somaliland nahay dariskayga. Waayo dariska waxa la adigu ma dooratid ee Ilaahay baa kuu doora, laakiinse wixii daandaansi noola yimaada haddaanu nahay Somaliland abaalkooda ayaanu maraynaa, abaalkooda oo ah in aanu iska difaacno oo aanu waddo ku ridno. Waanu jecelnahay dariskayga. Dariskayga waa Jabuuti, Yaman oo dhinaca badda ee reer sidaan xuduud ka leenahay, Soomaaliya oo aanu ka leenahay dhinaca iyo koonfurta aanu ka leenahay, Itoobiya oo iyaguna walaaladay ah oo aanu deris wanaag naga dhexeeyo oo aanu derisnahay.
Ethiopia.
Wase waxaanu leenahay ma ogolaanayno dhuumashada uu dhabarku muuqdo. Puntland waxay wadaa dhuumasho dhabarku muuqdo. Puntland way waxyaaba fara badan baa naga dhexeeya hadday tahay isu socodka ganacsiga, balse deegaanku nagama dhexeeyo. Sool waa Somaliland, Sanaag waa Somaliland. Arrin qabiilna meesha ma taalo, waxa yaalla arrin qarannimo. Waa laga gudbay qabiil oo dunida Afrika oo dhanba dee way jiraan qabiilo. Tusaale ahaan aniga iyo Faarax Dhagfaarba haybahayga qaybaaba Itoobiya gudaheeda degan, Itoobiyana waa Itoobiya. Faarax baan leeyahay kusoo dhawow mar labaad iyo arrintan.
Aad iyo aad baad u mahadsantay gentleman. Salaam gabdhoon ku salaamaya, akhyaarteena dhegeysanaysa waan salaamaya. Horta nin baa gabiyayo, wuxuu ihi: "Burisow dameero biyo ceel mageeyo, beelahan hayaankaa iska daba boqoolow, Hadba dhaanku biirow, beri waxaan ogsoonaa adigoon baruurtii cunbileedma koryahaaga baadhee goormaa lag iyo badi boriyow ku galay," buu yidhi.
Iska daba boqolow. Weli uu
Horta qodan Puntland waxaan leeyahay, waar idinkoo masaakiin oo Soomaaliya ku tiirsan oo halkaa Soomaaliya ka tirsan baan horta goormaa dowladda noqotay Majeertenia ee xiisu idin galeen annaga nala dagaalantaan? Waxaan aada u salaamaya si khaasa aan aad iyo aada u salaamaya nimanka leeyahay Harti.
Gobonimo. Sax.
Aad baan u salaamaya reer Somaliland.
Gobonimo.
Harti.
Iyo bulshada reer Somaliland, sax.
Harti maya, Hartiga si gaar u salaamaya, Hartiga si gaar u salaamaya.
Sax.
Waxaana leeyahay imka dee ciidamada jidda hore jooga Hartigaaba u badanoo dee Somaliland difaacaya.
Si fiican.
Ina Cabaashi.
Maasha Allah, cornel.
Ninka la yidhaaho Salaan gobod baa halka uga daray Ina Cabaashi.
General. Gobonimo.
Iyo ciidankiisiiyo dee Hartiba.
Sax, hala sheergareeya barnaamijka intiina ku jirta.
Dhinaca kale xagga barigiina waxoogaa waa ka dhacayo dee qoladii Warsangeligiina gobonimay muujiyeen, Somalilandnimadii bay muujiyeenoo baabuur bay qabsadeen, waxbay gubeen oo iyaguna xaggaa wax badan ridanaya.
Hadaaftinimo, sax.
Aad iyo aad baynu Hartiga u salaamayna.
Gobonimo.
Waa Somaliland dirin.
Waa run.
Laba ninna anoo ka faa'iidaysanaya halkan, laba nin baan iyagana halkan u marinayaa kelmad.
Sax.
Ninka laga Shiine Culay iyo ninka Maraykanka ka socday, maxaa loo jeeda?
Kanada ka soo hadlay laakiin hebel naalaye.
Meesha. Maya, may, waa ka kale.
Duqbilow.
May, waa nin kaloo halkaa kasoo hadlo isagana Maraykanka idaacad yar loo Maraykanka kasoo hadlo, maxaa la yidhaha?
Maga Axmed haddaan
May, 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 maaha, maaha. Magaciisa waa soo xasuusan doonaa. Waa nin Maraykanka kasoo hadlo oo magaca anoo jecla mama xiiseeyo.
Sax.
Magac buu leeyahay, waa isagoo Warsangeli.
Gobonimo. Wey wey, waan garatay, Cali Xaraare.
Cali Xaraare.
Ha.
Cali Xaraare iyo Shiine Culay baan halkan laba kelmadood marinaya.
Si fiican.
Anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya.
Sax.
Waxaan leeyahay dhega dhega ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. Somalilander baa tihin.
Waa run.
Ama wax ku qaba ama waxbaa ku qabayna.
Sax.
Laakiin qadiyadda Somaliland inaad ka hor timaadaan oo bidhiqaatiyaal noqoto waa laga wanaagsan yahay.
Si fiican.
Labadan inta ku tiraxtay intaasan odhan iyaga.
Gobonimo.
Waxaan kaloo leeyahay horta run ahaantii qaranka Somaliland duub isku duubduub gaar dee kulligood duubduub ahaan waxaan leeyahay horta guuleysta.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan salaamaya qaranka Somaliland. Maxaad oran lahayd?
Anna waxaan leeyahay qaranka Somaliland iyo guud ahaantoodba. Dabcan waa Cabdisalaan Gentleman, dee makhaldama waa Ilaahay. Halkan waxaan ku arkayaa asxaab fara badan, Saleebaan baan arkayaa, Khadar, dhammaantiin waan salaamayaa. Waa ma dhegadhegama guuraantaa weeyaan. Annuna waxaan nin reer Somalilandna, degaankayga iyo dhiiggayga iyo dheecaankayguba waa Somaliland. Somalilandna mid weeyaan. Somalilandna dabcan nabadgelyaa ka jirta, horumar baa ka jira, dimuqraadiyad baa ka jirta, wax wada lahaanshaha ka jira. Brobagandada iyo beenta meelaha laga wadaana dee xumbadu way iska gudhaawan. Waxaan leeyahay Puntland, mar kastaba reer Puntland waxaanu leenahay, warnimayahow, af gaala ama af muslim mid unaan ku nimaadno.
Ha, waxaan ka
Annagu Somaliland baanu, Somaliland.
Cabdisalaam, ha ka tegin, ha ka tegin. Aan geesma gaagaxo.
Gobonimo.
Waxaa jira nin had iyo jeer media la dhex mariyo, sarkaal oo Mareexaana oo Somalilandta ammaano, oo dagaalkii dagaalkii maxaa 77 Xabashada la dagaalamano, dumarkooda raashinka noo karin jiray. Waa siyaasad kale, waa si kale.
Absolute.
Laakiin dadku ammaan bay moodayaan.
Waa
Ninkaa isaga waxaan leeyahay, waanu ku fahamnay.
Gobonimo, kufaani faradheer.
Etoobiya haatee, Etoobiya iyo Somaliland doona isku diro. Etoobiya, Somaliland, Etoobiya waxay la dagaalamay reer Somaliland, Isaaq baa idinla dagaalamay, reer Somaliland baa idinla dagaalamay. Waxaas waa gawadhidooda, dad la raafi jiray oo loo xiiri jiray oo Etoobiya dee lagu khasbi jiray oo shacab ahaayo, dee markii dambena diyaaradihii wixii dee la dul keenay baanu ahayn.
Waa run.
Marka Etoobiya waxaan leenahay dee inagu walaal Walaalna Etoobiya.
Deriskeenu walaaleen. Halkaa yar banu yaro baacinayaa. Waa siyaasad, waa siyaasad. Nimanka ninka kusoo celcelinaya reer Somaliland baa Etoobiya la dagaalamay dagaalkii 77. Reer Somaliland waqtigaa waxaa isku jiray Muqdisho iyo Hargeysa, waxaana madaxweyne ahaa Maxamed Siyaad Barre. Xukuumad baana wax hogaaminaysay. Keligii taliyihii xukuumaddii rajiimka ahayd baa dalka talinaysay. Ee ninkaa meelaha ka qayqayliyaa leh Isaaqa dumarkooda xitaa raashinka karinayay reer waqooyigaago. War anagu dad la raafiyey baanu hayn oo inta loo xiiro dagaalka la gelinayay. Dagaalkana waxaa waday dagaalka Etoobiya markaa waday wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Isaga ayaana dagaalka dabada ka riixay. Markii dambena isagaa Etoobiya la heshiiyey oo Soomaali meesha lagu murmeeyey Ogaadeen iyo meesha la yidhaahdo ama Soomaali Galbeed isagaa u saxeexay si reer Somaliland loo dabar jaro, oo waa tii heshiiskii ku wada galeen meesha lahaa Jabuuti. War ogow dhuumasho darxi ima dhuuntee midho daran jecelo kulliq adigu duuduub.
Duduub Adrawi.
Adrawi baa ahaa.
Adrawi radiyallahu anhu.
Gaarigana waa kalaa midho dare haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaa noqsanaya darxi inuu koos jiray.
Goos ha.
Haddaan nahay reer Somaliland dad soo jeeda baanu nahay, ma qaadan karno nintuu social mediaha ka hadlay oo aan ognahay maalintaasay tale kula gudboonayd, iminkay tale kula gudboon tahay. Oo ninka ummadda Soomaaliyeed intuu marka hore kusoo galay wadani baan ahay oo waxbaan wanaajinaya, haatanna dagaalka iyo qaska wada ka inaad talo siisaan baa fiican. Ninka la yidhahdo Farmaajo, Puntlandna waxaanu leenahay war iska badheedha, iska badheedha.
Cabdisalaan, halkaa kaa yara dhex galo. Horta dee Puntland waa reer Majeerteen la yidhahdo.
Waa xaqiiq.
Waxaa Leelkase iyo Carabta reer Maxamuud Saalax iyo intaasaa taraxda. Run hadda waa shacab wanaagsan oo dad wanaagsan. Dee dadku shacab waa dad wanaagsan, waanu soo dhaweynaynaa, waa dad wacan. Waxaanu leeyahay cilaaqaadka ganacsiga, baac mushtariga, wanaagga tol baynu nahay. Waa waxba uma qabno shacab. Laakiin xukuumadda dere xukuumadda dee meesha ka talisa ee dabada laga soo riixayo
ee marna odhanaya
Waanu goosanay, mar odhanaya Soomaaliyaan nahay, marka iminka berrito waxaad maqlaysa iyagoo odhanaya waxaanu ka tirsanahay Soomaali weyn. Shalayna waxay lahaayeen gooni baan isu taagay. Marka waxaanu leenahay sidiidiina mooyaane dhuldhiciina hubsada baynu leenahay. Maxaad kale ku daray?
Te waa adigaaba hadalkiiba dhameeyeyba. Waxaan baan leenahay dagaalkaa halkaa Tukaraq ka socda waa gardarro caddaan ah oo ay Puntland wado. Gardaradana reer Somaliland way yaqaanaan siday isaga difaacaan oo uga dagaalamaan, cidna kuma gardaroodaan. Somaliland deegaankoodii iyo dhulkoodii bay joogaan. Intii Somaliland British Protectorate la odhan jirayna weligeed saasay ahaanaysa. Ciddii gardarro kusoo doonata istaa dhibaato u geysana iyagaa bannaanka ka baxaya oo iska tegaya. Waxba yaan hayb hayb lagu wareegi. Somaliland hayb way dhaaftay, qabiil way dhaaftay, waa qaran mid ah oo midaysan. Waa dhameeyey.
Horta mar labaad iyo mar saddexaadba, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan salaamay bulshada reer Somaliland.
Gobonimo.
Waxaan si khaas u salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dee magaranaysa nafsoo horayaasha ah.
Si fiican. Naftooda Maasha Allah.
Aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay guuleysta.
Insha Allah bismillahi kariim, libta iyo wanaaguna waa iska imanaya, ictiraafkuna waa soo dhow iska imanaya. Cagaha dhulka lagu yar xajiyo ayuu ma naga xiga. Halkaa waxaan ka salaamayaa Cali Khalif Galeed.
Maasha Allah.
Cali Khalif Galeed baan si khaasa u salaamaya. Waxaan leeyahay insha Allah Caliyo awow awow odagu yahay mugti oo de xaggan dhaleeyan reerka isku nahay awow yahay. Marka awow waxaan leeyahay xisbi soo furo, xisbiyadii baa la furayaa.
Xisbiyada marka la gaadho waqtigoodii, iminka waa tan axsaabta.
Dambe waa xilligoodii la gaadhay, xilligoodii la gaadhaya, waa la gaadhaya. Xisbi soo furo awow, aniga inta deera jirtaana weliba dee haddaan qolada reer Burcanahay Waan ku taageerayna.
Waan ku taageeranaa. Waa gobonimo.
Qolada reer Buuhoodlena waxaan leenahay abtiya qoriga iska dhiga. Aad baan idin salaamay xiga.
Oo qalinka qaata.
Qalinka qaata.
Somaliland guul.
Buuhoodle horumar la gaadhsiiyo.
Maasha Allah.
Buuhoodle uu ka hadhay horumarkii.
Naadiye guuleedna waa salaam.
Markaa reer Buuhoodle haa, Naadiye Gorgor salaam gobeed, aad iyo aad una salaamay Naadiye.
Hablahoo dhan waa salaam.
Waa xildhibaan, waa xildhibaan, waa musharaxad iyaduna.
Maasha Allah.
Waa musharaxad gobolka Togdheer ka soo baxaysa. Naadiye.
Sideedaba anu horta hablaha
Maya, Naadiye ilana hablaha nadirkoodii.
Hablaha boqorkuna waa hablaha adeerkood, aniguna mar kastaba
Haa, Naadiye waxaan leedahay Naadiya sidii lagu soo dhaweeyey, sidii magaranaysa gobolka Togdheer xildhibaan baa tahay, xaggii xaggaba iyadaa garanaysa, xaggii xaggaba codka waa lagu siinana.
Women is first.
Aad baynu salaamna Naadiya xildhibaanada.
Gobonimo Somaliland waa salaamana.
Salaam. Guul Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.